Xidhiidh waxaa la sameeyaa ka hor inta aadan u baahan. Qof kartidiisana waxaad ogaataa dhibaatada ku haysata sida fudud ee uu kugu xalin karayo dhibaatadaasi. Dadka badankooduna waxay la leeyihiin xidhiidh dad keliya dhibaato u keena, aan ahayn dad wax u xaliya. Lixda dad eed u baahan tahay inaad xidhiidh fiican aada la samaysato. Lixdan qof marka aynu baranno, xidhiidh fiican la samayno, hadafka aynu ka leenahay baa wuxuu yahay: kow, leverage ahaan inaynu isticmaalno, in natiijada aynu rabno ay hore noo gaadhsiiyaan. Laba, in dhibaato aynaan xalin karin, aqoon iyo karti aynaan u lahayna ay inoo xaliyaan. Dad Ilaahay kaaga dhow, dad aqoon gaara leh, dad lacag leh, dad wax dhaqaajiya, dad dad badan haysta, dad baanki gacan ku haya. Horada maqashay baan filaya, xidhiidh la samayso high quality people. Lixdan dad aan hore u tirinay waa dad iyaguna high quality people, kaagana baahan inaad xidhiidh fiican aad la samaysato. Haddaba si aad adigu dadkan xidhiidh fiican aad la samaysato, adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Akhlaaq, aqoon iyo lacag. Akhlaaq wanaagsan iyo aqoon gartaya. Maxay tahay sababta laiga baahan yahay lacagta? Lacagtu waqtigan la joogo waxay furtaa albaabo xataa aysan furi karin aqoon iyo akhlaaq wanaagsan midna toona. Waxaan hubaa adiguna ila qabtaa meelaha xataa dadku ay ku kulmayaan in ay kala fogeysay qofkeebaa lacag haysta iyo qofkeebaan lacag haysan. Marka lacagtu waxay kula kulasiin karaysaa oy ku geyn karaysaa meel qofkii aad u baahnayd uu joogo. Leverageka koowaad aynu baahanay inaynu xidhiidh la sameyna baa wuxuu yahay dad Ilaahay kaaga dhow. Leverageka koowaad ha noqdo mid aakhiradaada kuu wanaajiya. Saa doonto u cibaado bado, saa doonto xidhiidhka Ilaahay aada ugu dhow. Waxaa jira dad kaa dadaal badan, Ilaahayna aad kaaga dhow. Dadka haddaad ogaato waxa ay rabaan marka hore ood adigu siiso, ugu dambaysta waxay ku siin doonaan waxaad adigu rabto adiga oon weydiisan. Shayga ugu wanaagsan eed heli kartaa adduunya aakhiro ba wuxuu yahay qof inuu ducadiisa kugu soo dhex daro, qof inuu ducadiisa kugu soo daro kuna xasuustaa. Waxay kaaga baahan tahay qofkan inaad akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqanto, baahidiisa u buuxiso mar walba. U qabo qofkan si wanaagsan ula dhaqan, baahidiisana u buuxi, ducadiisa ayuu kugu xusi doonaa. Leverage labaad aynu u baahannahay xidhiir fiican la sameyno ba wuxuu yahay dad aqoon gaara leh. Dadka noocan waxay xaliyaan dhibaatooyin aadan adigu xalin karin. Waa dad xirfad gaara leh, xirfadoodaana aada ugu fiican. Si maalinlaan ay dadkan aynu ugu baahannahay, sida lawyerka, sharci yaqaanka, doctorka, IT-ga, video editorka, gaar ahaan waxyaalaha baahidaadu ay ku jirto aad is leedahay waad u baahan kartaa. Waxaa jira dad xirfadaa ku fiican. Anoo halkan maraya oo duubaya xidhiidh fiican la samayso dad aqoon gaara leh ba waxaa niyaddeeda kusoo dhacay wax markaan yaraa aan samayn jiray, aadna iga qosliya, adigana aan kula wadaagayo. Xaafadeeda waxay lahayd dhiish aan TV-ga ka daawan. Dhiishka waxa weyn sawir ahaan baan kuusoo dhigi doonaa. Badanka dhiishashka xaafadaha waxay dhigtaan banaanka. Mar walba oo dabayl timaadana dhiishka ayaa naga dhaqaaqi jiray. Dhiishku mar walbo naga dhaqaaqan waxaan u yeedhan jirnay mid dhiishka noo hagaajiya. Marka xaafadeeda waxaa jiray xaafad noo dhoweyd oo aan jaar ahayn, wiil aan saaxiib ahayn baa jira. Marka wuxuu lahaa wiil ka weyn oo walaala ahaayeen. Wiilkaasi mar walba ismaan fahmi jirin. Hadduu doono wuu iska geedlidi jiray, hadduu doono wuxuu ii dirsan jiray, aduu ii dhidhibi jiray. Balse waxa dhacday waxay tahay xidhiidh fiican ma la sameeyey sababtan darteed. Waxay jirtay xaafadeeda mar walbuu dhiishku naga dhaqaaqo uma tegi jirin kan noo hagaajin doona dhiishka ee caadiyan ee mataqaanaa aqoon fiican oo leh, xirfad fiican oo leh, lacagna la siiyo. Uma yeedhi jirin isaga ee waxaan u yeedhi jiray isaga. Sababtu waxay taan kuu sheegaya: kaa caadiga ee dhiishka hagaajinaya wuxuu naga qaadin jiray lacag badan, balse wiilkan haddaan u yeedho lacag ka jaban buu naga qaadi. Dhiishkan wuxuu noogu hagaajin jiray isla sidii kii kale uu noogu hagaajin jiro. Marka xidhiidh fiican mar walba ma sameeyo oo ku idhaahdo oon ugu yeedho nala dhiishka kaale noo hagaaji, isaguna ima dili jirin. Marka anigana waxaan ku badbaadi jiray waxay tahay dilitaankii ayaan ka badbaadi jiray, ama waa iska garanaysa qof walba markuu yaryahay qofka weyn baa jira ku cawaandiyooda. Anigana taas ayaan ka badbaadi jiray. Sidoo kalena xidhiidhkaas wuxuu ii sahlay in dhiishkaas lanoogu hagaajiyo lacag ka jaban caadiyan wixii lanoogu hagaajin lahaa. Dadka aqoonta gaarali waxay inoo xalin karaan dhibaatooyin aanan xalin karin oo aynan awoodeeda lahayn, aqoonteeda lahayn, kartideeda lahayn, ama waqtiba aynan u haynin. Kama soo qaad, Ilaahay kamaba dhiga ee waalidka ayaa xoogaa jocjoc dareema ama yar xanuustay. Ka waran haddii aad awoodi karayso qof, haddii aad telefon aad maanta aad wacdo, odhan karaysid: "Waalidkiiba xanuunsanaya, saaxiib kaale eeg," ama "Walaashay kaale eeg," inta uu sida ugu dhaqsaa badan kuu imaado, waalidkana kuu eegi kara, caafimaadkeedana check ku samayn kara? Miyayn wanaagsanayn? Qof noocani waxa uu kuu sahli karaa ama uu kuu xalin karaa mar dhibaato aad u baahan tahay in deg deg loogu xaliyo. Dadka noocan ayaa kuu xalin kara. Marka baahidani inta aysan iman ka hor xidhiidh fiican. Leverageka saddexaad aynu baahanayno xidhiidh fiican la sameyno waxa weeyaan dad lacag leh. Markii aan bilaabay dhaqaalaha iyo hanti dhisidda baa waxa ii soo baxday een bartay in ay tahay lagaga maarmaan inaad xidhiidh fiican la leedahay dad lacag leh.
Lacagtooda waxaynu isticmaali karnaa laba midood. Kow, in lacagtooda dayn wanaagsan aanu isticmaali karno, taasoo inaguna hantideena aan ku maalgashan karno, ugu dambaystana hantida waxa kasoo baxaan iyagaan ugu celin karno, ama iyaga ayaa dhibaato haysata aynu u xalin karna oo aqoonteeda ayaynu yeelan, lacagtoodana waynu qaadan karnaa, waynu isticmaali karnaa waxyaalaha aynu ugu baahannahay. Dadka badankoodu kama warqaban, balse dadkani run ahaantii waa super leverage. Kana faa'iidayso dadkan, xidhiir fiican la samayso ka hor inta aadan u baahannahay. Leverageka afraad aynu u baahannahay inaynu xidhiidh fiican la sameyno ba waxay tahay dad wax dhaqaajiya. Ma jira qof niyadaada kusoo dhacay ood jeceshahay inaad hawl u dhiibto mar walbana? Qofka noocana mar walbood hawl u dhiibto wuxuu uga soo baxaa hawshan sidaad adigu u qaban lahayd. Qofka noocani wuxuu ku ilaaliyaa waqtigaaga, wuxuu u qabta hawsha si daacada, ma yaqaano isdabamaris, waana xalaal quute. Dadka wax dhaqaajiya dabeecadda ugu wanaagsan ay leeyihiin waxa weeyaan waa dad habfikir wanaagsan, dhanka wanaagsanna wax ka arka. Hawl eedu dhiibi, ka odhan maayaan "Wallahi waa adkaan doontaa, see loo samaynayaa, warniyo halkaas armi nagu adkaata, halkaa ma samayn karno, ma garanayo see loo samaynaya, adigu keen xal." Eese waa dad hawl baad u dhiibi, waxay ku odhanayaan "Cool, hawshaas insha Allah 2 cisho kabacdi waa diyaar." Waxay yaqaanaan sida wax loo qabto, ma yaqaanaan sida loo hadlo. Is ahaantay dadka noocana markaan xidhiir la yeesho, hadafka ugu weyn aan ka leeyahayba waxay tahay waxaa jira howlo aanan anigu qaban karin, ha ahaataba dhibaatadu inaan waqtigeeda haynin ama inaanan joogin meeshii lagu sameynayay. Marka dadka noocana hawshaan anigu jeclaan lahaa inaan qabto iyaga ayaan dhiiba, maadaama waxaan ogahay dadkani inay yihiin dad wax dhaqaajiya, ka horna aan u baahanahay inaan la yeesho xidhiidh fiican si marka ay hawshaasi timaado ay igu qabtaan. Leverageka shanaad aynu u baahannahay inaynu xidhiidh fiican la samayn karno ba waxay tahay dad dad badan haysta. Qofka noocani wuxuu la leeyahay xidhiidh aada u wanaagsan bulsho wanaagsan oo tayo fiican iyaguna leh, kuwaasoo kala degan magaalooyin kala duwan. Hana qalad fahmin oo ha u malayn Soomaalideenu qofka u taqaano waa qof dad dad badan haysta. Dadkeenu waxay u yaqaanaan qofka noocana qofka caanka. Qofkaan u jeednaa waxa weeyaan qof tusaale ahaan afartii hore aynu soo sheegin xidhiidh wanaagsan la leh. Ma yahay qofkan qof xidhiidh fiican la leh qof aqoon gaara leh, qof lacag haysta, qof Ilaahay kaaga dhow? Dadka noocan haddii uu xidhiidh la leeyahay, haa, waa qof dad badan haysta. Ee qofkani waa qof kaaga baahan inaad xidhiidh fiican la samaysato. Eese keliya uun ha u gelin qofka noocan inaad xidhiidh fiican la samaysato maadaamuu yahay caan, ee tayadiisa ku qiimay. Markaa qofka noocana xidhiidh la samee ka hor inta aadan u baahan. Leverageka lixaad eed u baahan tahay inaad xidhiidh fiican la samaysato ba waxay tahay dad bank gacan ku haya. Dadka noocani waa dad iyagu banki ka shaqeeya ama iyaga laftarkooguba bangis kale ama xawaalad. Inagu eegana qofku halka uu ku nool yahay. Haddii adigu qurbaha ku nooshahay, waxaad u baahan tahay laba xidhiidh. Xidhiidhka koowaad waxa weeyaan inaad xidhiidh wanaagsan la leedahay qof bank ka shaqeeya ama isagu bank iskale, ha noqoto xawaalad ama bank. Credit scorekaagu inuu aada u fiican yahay, in kaarka aad isticmaalayso inuu wax wanaagsan kaa sheego. Haddii aad ku nooshahay waddankiina, waxaad u baahan tahay qof banki ka shaqeeya ama xawaalad ka shaqeeya ama isaguba leh. Dadka noocan laba faa'iido ayaynu ku qabi doonaa. Faa'iidada koowaad ba waxay tahay waxa ay noo noqon doonaan caddayn bangigu inuu aniga ii aamino si lacagu ii siiyo ama maalgashi uu ii siiyo. Faa'iidada labaad aynu ku qabnaa dadkani waxa weeyaan waxa ay noo xalin doonaan dhibaato deg degna ay noogu xalin doonaan, innaga oo meesha aynu joogno aysan muhiim ahayn. Lixdaa xidhiidh ayaan kusoo gabagabeynayaa videogeena maanta. Fadlan commentiga waxaad noogu reebtaa lixdan xidhiidh imise xidhiidh ayaad hore u lahayd, imisana ayaad ku faa'iiday lixdan xidhiidh maadaama aad xidhiidh fiicana la lahayd dadkani. Fadlan commentiga nagula wadaag. Weli ka hadda waxaa jira dad marka ay taariikhda qorayaan raacya 2023-ka hurdada ka kacayaan kuleeyahay. Waxaanu ku jirnaa 2024-ka. Qaladka noocaana umana baahnid ilaa laga gaarayo bisha afraad inaad sii qortiduun 2023. Waxaa jira sidoo kale lix qalad oo dadka badankoodu ay sameeyaan marka ay rabaan inay isbeddel sameeyaan. Haddii aad ka mid tahay dadkaasi 2024-ka aad u baahan tahay inaad isbeddel fiican aad samayso, waxaan ku leeyahay tahay lixdan qalad iska jooji sida ugu dhaqsaha badane 2024-ka. Halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waa markii xigta, caafimaad badan iyo cibaado suuban ayaan kaaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.